Hadda mushkiladda la arkay waxa weeye nin 30 jira oo isu haysta inuu ciyaal yahay weli. Waa 30 jir garya gafuur leh, wuxuu isu haysta dhallinyaro inuu yahay. Markaad tiraa maa guursatay, ma annagaa gaarina kule, weli dhallinyaraan ahay. Oo meeqa jir baa tahay? 30 len jiraaba kule, 30. War 30 sano ma wax yar baa? Aabbaa markuu ku dhalayay 30 sano waa ka yaraa. Hooyadaa markii la guursaday 30 way ka yarayd. Qodbasiraha guursanin dee. Qodbasiradu Soomaalida mooye adduunka cid ku dhaqantaa ma jirto. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma aslix alniyata walcamala waduriya. Allahuma yasir lana lilyusra وجنبنا العسرى، واجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم يا عليم يا رحمن يا رحيم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horaysa Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii ummad muslimiinah oo Ilaahay taqaana oo rasuulkiisii taqaana naga dhigay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu makhluuqa abuurayey bani aadamka ah, isagaa gartay cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo naxariistiisa. Wuxuu ku gartay dadka qaarna inuu markuu abuurayay gaalo ka dhigo, qaarna inuu maxay ka dhigo? Muslimiin inuu ka dhigo. Wa huwa aladii khalaqakum, haye, fa minkum kaafirun wa minkum mu'minuun. Alle waa axadkii idin abuuray iyadoo uu idinka mid yahay mid mu'min ah oo Ilaahay iimaanka uu siiyey iyo mid gaal ah oo nasiibkii iimaanka Ilaahay ka qadiyey. Haddii Ilaahay innaga inagu daray kuwuu iimaanka siiyey, alxamdu lilah, alxamdulilah dhah. Ilaahay hadduu kuwuu iimaanka siiyey kugu daray, alxamdu lilah. Qofka bani aadamka ah Ilaahay nicmo uu adduunka siiyo oo qof ugu nicmeeyo, nicmada ugu weyni waa islaamnimada iyo iimaanka. Nicmo ka weyni ma jirto. Waana nicmadaas, nicmadaa xaqiijinteeda in la xaqiijiyo waa waxa Ilaahay dadkan u abuuray. Adduunyadan buu Ilaahay dhisay, dhulkan buu diyaariyey, samadii buu diyaariyey, isagaana iska leh. Nooluhu wuxuu ku noolaan lahaa bad iyo berri wixii ku dhaqnaan lahaa ayuu Ilaahay adduunyada markuu diyaariyey ayuu keenay. Kulligeen marka micnaheedu waxa weeye inaynu marti ku nahay adduunyadan. Ilaahay baa iskale, waa gurigiisii, marti baan ku nahay, waa nagu soo casumay, wakhti kooban baan joogaynaa. Wakhtiga aan joogayno nalooma sheegin, isagaa og. Hebel waa dhintay unbaad maqlaysaa. Waxaa ka dhammaaday wakhtigii loogu talagalay inuu adduunkan joogo ee Ilaahay uu ku soo casumay baa ka dhammaaday. Wuxuu hadduu wakhtigu dhammaadana khalaas, warku waa dhammaaday. Ilahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaannu ciyaar ciyaar idiin abuurnay, noloshaan idin abuurnay? Sida insaanka loo abuuray fiiri. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Waxaa lagu xusuusinayaa xog rasmi ah oo Ilaahay mooye cid haysa aanay jirin, xogtaasoo xasaasi ah oo khusaysa qofka bani aadamka ah. Rusushii Ilaahayna uu soo dhiibay markaa warka uu siinayo bani aadamkii: waxaan ka abuuray biyo mani ah oo shahwo ah baan ka abuuray. Manida shahwada ah, ninka ragga ah ibtiisa waxaa ka yimaada afar biyaa ka yimaada. Waa min baabi alfiqhi waalfaa'ida. Afarta biyo ee kaa imaada, saddexna waa nijaas, midna waa daahir. Kaadidu waa biyo ka yimaada ibtaada. Maxay tahay? Mayla socota mase anaa iska hadlaya? Mayla socota? Kaadidu waa maxay? Waa nijaas. Meeshay kaa gaadho jidhkaaga iyo Maryahaaga iyo makaankaba waa la nadiifinaya. Biyaha labaad ee kaa imaanaya waxa weeye wax la dhaho madyi, oo ninku markuu hamadoodo hamadiisa kacdo kabacdi waa biyo yaro cadoo jilicsan, rag iyo dumarku waa ka yimaadaan, iyaguna waa nijaas. Jirkaaga iyo dharkaaga meeshii ay gaaraan waa iska ilaalinaysaa. Biyaha saddexaad ee imaada wadyi baa la yidhahdaa. Wadyi af Soomaaliga jaleelaa lagu yidhahdaa, jaleelo. Meelaha af Soomaaliga waa ku ciriir baan u malaynayaa. Jaleelaa la yidhahdaa, jaleelo. Waxay ka laba laba saddex qaab bay ragga uga timaadaa, dumarka kama yimaadaan. Saddexda qaab bay ragga uga yimaadaan: qofku inuu culays badan qaado oo xamaalo culays badan ama shaqo aad u culus oo waxyaalo culus oo badan uu qaado, hadhow marka uu kaajo kaadida kadib waa biyo cad oo kaa imaanaya oo sida manida oo kale ah. Ama waxay ka yimaadaan qofku markuu socod dheer uu lugeeyo, uu socdo saacado fara badan bay kaadida dabadeeda timaadaa marka uu nasto ka bacdi. Ama waxay timaadaaba taa wax ka dhow oo dadka qaadka cuna, maaragtay, qaadka markuu cuno hadhow markuu xabaar si fiican u cuno caleentaas iyo qashinkaas, kaadi markuu isdhaho kadib kaadiday soo raacaysaa. Marka saddexdaas biyahay qofka ka yimaadaa xubinkiisa taranka nijaas weeye. Hal baa ku haray, waa manida shahwada ah ee Ilaahay naga abuuray subxaanahu wa tacaala. Manida shahwada ahna cala alqowli raajix waa daahir, jirkaaga iyo maradaada hadday gaarto nijaas ma aha, waayo bini aadamkii baaba ka abuuran iyada. Laakiin nadaafad ahaan baa laysaga dhaqaa. Maradaada iyadoo qoyan hadday gaadho ama jirkaaga, waxa loo dhaqaya waa maxay? Waa nadaafad ahaana, nijaas ahaan looma dhaqo. Hadday maradii ku qallasho dhib male, aad ku tukatay xitaa salaadda xama yeelayso, waad ka xoqi kartaa meeshii kaa gaareen. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan idinka abuuray biyo, biyahaasoo ku jira hooyo iyo aabbe isu yimid dhexdoodan ka abuuray. Markaase waxaa laynoo sheegayaa biyuhu meesha ay ku jiraan. Haddana raggana dhabarkay kaga jiraan, dumarkana halkaa kalxamaha iyo wixii naasaha ka koreeya. Ilaahay baa intuu labadoodaba ka soo jiido oo xubinka taranka tuubooyinkiisa lasoo mariyo baa riximka hooyada laysugu keenayaa. Amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Bal u fiirso, biyihii hooye iyo aabe baa laisku darayaa, markaasaa waxaa laga soo saaray qof bani aadama oo wax arkaya, wax maqlaya. Fajacalnaahu samiican, waxaan ka dhignay mid wax maqlaya, basiiran, mid wax arkaya baan ka dhignay. Marka qofka bani aadamka ah inuu wax arko oo maqlo oo waxyaabaha takaaliiftu kuu fuulaysa wey. Haddii qofku waxna arko waxna maqlo, waa waajib inuu sharciga raaco, waa laga rabaa. Hadduu labada mid la'yahay, maala waa indhala'yahay laakiin dhaguu qabaa, waa aragteen soomaa qof indhala oo laakiin dhaga qaba, shareecadii waa laga rabaa iyo camaashii waajibaadka. Ama qofku waa dhagala'yahay laakiin indhuu qabaa, soo ma? Haddii labadaba uu la'yahay ka war, laa yasmacu walaa yubsir, waxna ma maqlo waxna ma arko, qofkaasi wax badan waajib kuma aha. Si wax loo fahansiiye waa iska adkaanaysaa, si tartiib tartiiba hadday suuragal tahay. Fuqahadu way ka hadlaanoo waxay dhahaan haddii gabadhu indha beesho oo dhega beesho laakiin miyirkeeda qabto, see loogu guurinayaa bay dhaheen. Haddii guur u baahato, baaluqdo, waxay dhaheen hooyadeed iyo walaasheed iyo baa loo dirayaa, meelahanay ka taataabanayaan, hadday qosasho way rabtaa ha loo guuriyo, hadday qaylisana ha la iska daaya dheheen. Oo maxaan ku idhahde ma rabto. Marka ujeeddadu waxa weeye adigu fajacalnaahu samiican basiiran, insaankii waxaan ka dhignay mid wax arkaya waxna maqlayaanu ka dhignay insaankii adduunka marka la keenay. Uma asabiila yasarahu, waddadii aad soo mari lahayd waa la fudaydiyey. Uma sabiila yasara, xubinkaa taranka lagaa soo saaray qof dhan baa laga soo saaray. Haddii la yidhahdo dib ha loogu celiyo, wax ku celin karaa ma jiraan. Siduu uga soo baxayna Ilaahay isagaa kuu sheegayoo meeshan inuu soo maro anaa fudaydiyey baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeedba hooyadu markay foolanayso waxaa la odhanaya dhakhtarka haddaa makaankeedii intaasaa furan, waxbaa u dhiman, weli waxbaa ku soo kordhay, waxbaa ku soo kordhay, intaasuu gaaray, wuu soo baxayaa ilmihii. Markaa waxaa ka mid a mid caloosha lagu dilayo oo dhicis ah oo hooyadii ay dhicinayso oo aan abuurkii taamkaa gaaraynin. Mid waxaa ka mid a caadi u dhalanaya. Wa minkum waxaa ka mid ah adduunkii marka la keeno qofkii bani aadamka ahaana waxaa jiraysa markaa lagu keeno, wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya.
Alle waa axadka idinka soo saaray uurka iyo caloosha hooyooyinkiin idinkoo waxba aan garanaynin. Qof dhashay oo mutacalima jaamici weli maaratan idinka qur-aanka yaqaana, wax kasta yaqaana, xitaa hadalka ma yaqaana markuu dhashay qofka. Fajacalna insaankii waxaanu ka dhign laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida, waxaanu idiin yeelnay maqal iyo indho iyo qalbi, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waxaa lagu diyaariyey qalabkii iyo qaabkii wax lagu xafidi lahaa, wax lagu akhrin lahaa, wax lagu xafidi lahaa, wax lagu maqli lahaa. Arag, maqal iyo qalbi wax uruuriyaa lagu siiyey. Soo ma jeedid? Saasaa Ilahay adduunka ku keenay subxaana wa tacaala. Mid waxaa dhacaysa isagoo yar oo saqiira in la oofsado dhinto, midna waxaa dhacaysa inuu la weyneeyo isagoo duq ah uu dhintaa dhici karta. Marka Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa insaankii xilli mararka qaarkood qofkii uu carruur noqdo, caqligiisii baaba'o, intuu gaboobo, likay laa yaclama bacda cilmin shay'a, waxba garan maya, carruurtiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, waxba ma kala garanay. Carruur buu noqday qalbigiisi, 90 jir wey, waxba ma kala garanay. Insaankii bani aadamkaa saas loo keenay adduunka. Ilaahay wuxuu yidhi: bini aadamow, anaa ku arsaaqaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Wax walboo adduunka dushiisa socda oo maraya, Ilaahay wuxuu yidhi anaa ballan qaaday inaan arsaaqo. Maa uriidu minhu min risqin, risiq kama rabo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Boqorrada adduunka jooga dadka waa u qaybsan yihiin. Qaar waa u soo shaqeeyaan, warshaday uga soo shaqeeyaan, beeray u falaan, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xihan lahaa, wuxuu ku xaragoon lahaa, gaadiidku ku socon lahaa, guryuhu ku raaxaysan lahaa, waxaase soo shaqeeyaan. Kuwana waxay diyaariyeen dharkiisii, nadaafaddii, cuntadii, waxaasoo dhan bay u diyaariyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan waa ka sarreeya isagu. Ma rabo inay risiqna ii soo shaqeeyaan, inay risiq isiiyaanna ma rabo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, isagaa rasaaq ahba. Midda kale, insaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqan uu ku siiyey way iska dhammaanayaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan waa dhammaanayaan, laakiin Ilahay agtiisa waxa yaalla wax dhammaanaya ma aha. Imaamku jazaahu Allahu khayran rakacaddii labaad aayaadkaynu ku tukanay ma xusuusataan? Yaa xusuusta? Man minkum yatadakar rakacaddii labaad aayaddaynu ku tukanay? Dadku maanta waa iska mashquulsan yahay. Haddii la yidhaahdo maanta maxaa ku qadaysa, dadka qaar baan garanaynba. Mashquulka adduunkaa batay moogta. Aan idin xusuusiyo imaamku aayaddii labaad waxaynu ku tukanay: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaak facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Saas ma tahay? Mise waan khalde? Saas haddaas hore soo xasuusteen. Ilaahay insaankii buu la hadlayaa. Yaa ayuha alinsaan, qof yahow bani aadamka ah, maa garaka birabbika alkariim, Rabbigaa maxaa kugu dagay? War Ilaahay maxaa isugu taagaysaa? Maxaa Ilaahay uga dambayn la'dahay? Addoonnimadii uu kaa rabay maxaad ula imaan la'dahay? Maxaa Ilaahay kugu dagay? Maa garaka birabbika alkariim. Markaasaa waxaa lagu xusuusiyey maanta xoog baad leedahay, caafimaad qabta baad qabtaa, aqoon wuxun baad leedahay, shaqaad iska haysataa dhici karta. Waa kana waxaa lagu xusuusinayaa asalkaaga, alladii khalaqaka, allihii ku abuuray. Maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka, ku simay, facadalaka, ku ekeeyey gebigaagaba. Haddii ka waran labada lugood mid yar oo gaaban iyo mid dheer lagaa dhigi lahaa, ma socon kari lahayd? Ya haddii wejiga inta u soo jeeda halkan loo jeedin lahaa ka war, see u socon lahayd? Labada gacmood haddii mid feedhaha laga soo saari lahaa, mid dhabarka laga saari lahaa ka war, oo labadaa meel ay saa u ordayaan, si alla saad u noolaata maadan garateen. Fasawaaka, Ilaahay waa ku simay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Ma ujeedaa? Insaanka Ilaahay waa dhaaranayaa, abuurkii ugu fiicnaa baan wallaahi abuuray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka u fiirso, qaar baa saa u foorara, afartu lugoodba waa saas, madaxii waa foorara, qaar baa caloosha ku soconaya lugaba aan lahayn. Adiga si laguu taagay fiiri, meesha xubinkaagii ugu sharafta badnaa baa dhulka laga fogeeyey oo wejigaagii ah, kor meesha ugu sarraysa wejigaagii laga dhigay, lugahaagina waa lagu hooseeyey sida lagu hagaajiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi wejigan dhulka cid loo dhigo Ilaahay mooye cid kale lama ogola. Markaasaa waxaa laguu sheegay qofku markuu wejiga dhulka dhigo waa goorma? Waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Qofku markuu rabbigii ugu dhow yahay waa markuu dhulka wejiga dhigo Dabadana uu kor u taagoo sujuudsan yahay. Ilaahay cid aan ahayn saa looma sameeyo subxaana wa tacaala. Inta kale wejigaaga kor buu jiraa. Sida Ilaahay kuu abuuray marka u fiirso, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin, muuqaalkii Ilaahay uu rabayna maa shaaa rakabaka, uu Ilaahay iska kaa kor saare, mid cad, mid madow, mid gaaban, mid dhuuban, mid buuran, mid maxaan ku idhaahdaa, qofba Ilaahay sibuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Kulligood waa bini aadam, kulligood Ilaahay baa khalqigiisa abuurkiisi wey. Markaasaa Alle wuxuu ku yidhi: haadaa khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Abuurka Ilaahay wakaas, bal waxaad i tustaan Ilaahay sokadii cid wax abuuri karta. Ma la hayaa? Ya waa ma jirto. Maxaa isweydiin marka adduunkan lagu keenay adiga? Adduunka waa lagu keenay, maxaa lagu keenay adduunyada? Maxaa lagaa rabaa? Ilaahay muxuu kuu keenay adduunkan? Maxaa intaasoo bilood caloosha hooyadaa lagugu soo hayey? Maxaa intaa laguu soo korinayey? Ma maalintii aad dhalato haddii lagu odhan lahaa soon iyo salaad baa lagaa rabaa, ma awoodi kartaa? Maalintaad qaan gaartay, 15 jir noqotay, nin meel mari kara noqotay, isbixin kara, baa lagu yidhi ku soo dhowow salaaddii, soonkiina ku soo dhowow. Ma ujeeddaa? Waa lagu soo dhoweeyey. 7 sano markuu jiro waalidkii waxaa la imlaha salaada bara, u sheega, amra, ilaa 3 sano 10 intuu ka gaarayo salaadda u sheega. 10 jir xogaha la xanuujiya hadduu tukan waayo salaadda baa jira. Ilahay adduunkan cibaadu kuu keenay. Khulaasatu lqowl, cibaadu kaa rabaa Ilaahay. Isweydii marka, cibaadada Ilaahay kaa rabay adduunka kuu keenay ma xaqiijisay sidii ay ahayd? Ma ula timi? Soon ma lagugu leeyahay intaa qaan gaartay ilaa maanta? Wax soona Ilaahay ma kugu leeyahay? Isweydii, salaad Ilaahay ma kugu leeyahay maalintaa qaan gaartay ilaa maanta? Oo haddaad caawa dhimato oo Ilaahay hor tagto, wax sannado ahoo aadan tukanoo salaada ma jiraan? Soomaalida mushkiladda haysta qaarkeen waxaa ka mid ah, qofku salaadda wuxuu ku bilaabayaa 20 jir oo kale. Maanta inuu 50 jiraa dhici karta. Ama salaaddii wuxuu ku bilaabayaa isagoo 14 sano, 15 sano ku qaangaaray, 17 jir buu ku tukanaya. 3 sannadood aanu tukan ama 4 sannadood baa dhici karta ninkii dhallinyarada ah. Soonkii waxaa laga yaabaa dhowr sano inaanu soomin soon, haddana in wax lagu leeyahay oo dayn ku maqan yahay uu Ilaahay kala xisaabtamayo, mana qorshihiisana kuma jirto, mana xusuusnaba, horuuba isaga socdaa sidii nin wax bi'iyeyba lama aha, nin caana daadiyey wax bi'iyeyba lama aha. Marka isweydiiyadaa naftaada waroon, maalintaad qaangaarta ilaa maanta wax salaada ma lagugu leeyahay? Intee sanaad, intee bilood, intee sanaadan tukan salaad? Wax soon ama lagugu leeyahay? Xaq bini aadam iyo xoolahood ma kugu maqan yihiin? Waxaad khiyaantay, waxaad xadday, wax ma jiraan? Dad dhiiggiis ma lagugu leeyahay? Qofaad dhiiggiisa daadisay ama dishay ama dakhartay ama gacan ka jebisay ama xoolo ka qaaday ma jiraan? Isweydii. Maanta waad noosha. Maanta adduunyadu lacag iyo wax badan lagu kala bixi karaa maanta, laakiin aakhire marka la tago waxa la kala qaadanayo alxasanaatu wasayi'aat. Qofkii wax kugu lahaa xasanaadkaagii baa la siinaya. Haddii xasanaad lagaa qaado adiga la waayo, xumihiisii baa la soo qaadaya, adaa lagu saaraya. Marka taasina waa shayga muhimka qofku inuu ogaado la rabo. Markaasaa waxaa laguu sheegay adigoo Ilaahay uu ku arkayo oo ku maqlayo oo kula jiro oo kuu jeedo, haddana Ilaahay malaa'ig kaa shaqayso kuu soo diray. Kiraaman kaati ina calaykum la xaafidiin. Waa rakacaddii dambe aayadkay ku tukanayn. Wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiinna saaran malaa'ig idin ilaalinaysa. Ma seexdaan, ma kaajaan, ma saxaroodaan, xaasas ma laha, wax ma dhalaan, wax ma cunaan, ma hurdoodaan, ma kaa tegayaan, adayga ku hor fadhiya waa qorayaan markaas. Bal qof aan daqiiqad kaa dul dhaqaaqin ka war oo xaajada insaanka qabanaysa mar qura aan qabanaynin, waa lagu adu ku qoraya, dhag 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 dhag, waxaa samaysa alxasanaatu wasayi'aat waa lagaa qoraya. Marka qaarkood markaad kan bidixdana dembigu ku qoraa, kanna xasanaadka. Markaad xumaan samayso, kan midigta wuxuu dhahayaa xoogaa u kaadi, bal inuu ka toobad keenaa dhici karta, ha qorini, sug, waa lagu sugayaa xoogaa, bal u kaadi. Markaad soo jeesan weydo, hal hal dembi baa lagu qoraya. Cadaaladda Ilaahay u fiirso. Haddii aad xasanaad samaysidna, xasanaadkaad samaysay 10 baa lagugu dhufanayaa, 10. Markaas maala subxaana Allah baa tiri, Ilaahay agtiisa waxaa laguu qorayaa 10 subxaanala u qoraa laleeyahay, 10 subxaanale u qoraa. Adna maxaa tidhi? Hal marba maxaa tidhi? Subxaana Allah. Maxaa laguu qorayaa? 10 jeer subxaana Allah qof yidhi ajirkiisa laguu qoraya. Waa lagaaga sii badinayaa haddii tasbiixdaada iyo toosnaantaadu fiican tahay, ilaa 700 iyo ka badan baa lagu gaarsiinaya. Saasaa lagaa rabaa insaankiiow inaad ula socotid Maxaan ku idhaahdaa? Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: ina Allaha yubgidu kulla caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay wuu neceb yahay qof kastoo adduunka caalim ku ah oo sidii adduunka wax looga qabsan lahaa yaqaana, laakiin aakhira jaahil ka ah iyo diinta jaahil ka ah. Ilahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay marka, walaalayaal, Allah idin barakeeye, ujeeddada meeshaan loo yimid qofku waa inuu ogaadaa oo cibaadadiisa ku dadaala. Qofku dhallinyarada markuu yahay, dhallinyaradu waa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa shaabun mustaqiim, waa nin dhallinyaro ah oo toosan, wuu toosan yahay, salaadiisii, soonkiisii, cibaadadiisii, waxbarashadiisii, akhlaaqdiisii, diintiisii, dhowrsanaantiisii, waa qof dhowrsan, Ilaahay baa dhowre, waa dhallinyaro dhowrsankaasi. Midna waxaa la yidhahdaa shaabun munxarif, waa nin dhallinyaro ah laakiin qalloocsan, waddadii saxa ahaydba ma hayaba, kaa kaluu ka soo hor jeedaa, salaad ma yaqaan, soon ma yaqaan, khayr ma yaqaan, diin ma yaqaan, xumaan iyo macaasi iyo balaayo ka shaqaynaya. Soo laba maaha kaas. Midka saddexaad waxaa la yidhaha shaabun mutaxayir, waa dhallinyaro laakiin wuu wareersan yahay. Waxaa wareeriyey qaabka noloshiisaa wareersan iyo qaabu socodka aakhira uu u socdo iyo qaab noolaanshihiisa oo dunida nool yahay, wareer baa ku jira, wuu qasan yahay. Maalan aan kuu jilciyo, waalidkii iyo xaafadoodii uu ku soo koray guri wanaagsan buu ku soo koray, qur-aankii baa la soo baray, waa la soo tarbiyeeyey, waa lagu dadaalay, wuu soo qangaaray. Kuwa xunxun buu la saaxiibay oo aan si fiican loo soo tarbiyeyn. Markaasuu wuxuu ku wareersan yahay noloshii wacnayd, tarbiyadii wanaagsanayd ee diiniga ahayd ee lagu soo tarbiyeeyey miyaa sax ah oo quman oo uu sii wataa, mise noloshan cusub ee hadda ku soo baydhay? Marna waxaad arkaysaa kuwan xunxun buu la socdaa, mar waa tukanayaa, mar salaaduu ka tegaya, mar waa soomayaa, mar waa saan, mar waa xun yahay, mar waa fiican yahay, waa wareersan yahay. Tii dambena waa u go'i waayey, tii horena waa ku sugnaan waayey. Kaasi wuxuu u baahan yahay in la qabto oo wax loo sheego oo la waaniyo oo xumaha looga digo oo wax la xusuusiyo. Rasuulka nin dhallinyaro ah baa u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yaa rasuula Allah, saxaabadii buu la fadhiyaa, rasuulka Ilaahayow, i'dan lii bizina, waxaan kuugu imi zinada inaad ii fasaxdo, inaan zinaystaan rabaa, zinada ii fasaxa. Saxaabadii way yaabeen. Rasuulku wuxuu yidhi: daaya, udnu minii, kaale ii soo dhowow, kaale ii soo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Si maskaxiyan ah oo diiniyan ah oo caqliyan uu rasuulku u qanciyey. Muxuu ku yidhi? Waxaan ku su'aalay, adiga hooyadaa in laga zinaysto ma jeceshaha? Maya. Dadkoo dhanna waa saas, nin hooyadii in laga zinaysta jecel male. Walaashaa maya, habaryarta maya, eeddada may, gabadhaada may, dadkoo dhanna waa saas. Nin walaashii iyo hooyadii iyo gabadhiisa iyo eeddadii iyo habaryartii in laga zinaysta rabaa ma jira buu nebigu ku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuu qanciyey. Marka xumaantani cidda uu la doonanayo iyo ciddani waxay isu yihiin inay isku mid yihiin buu rasuulku tusaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna inay wax xun tahay buu tusaya. Adduunyada waa ceeb iyo cimri gaabad zinadu, aakhirana waa cadaab zinadu. Ma ujeedaa? Sidaa awgeed ayaa rasuulku u duceeyey. Marka saddex duco oo yaab leh buu u duceeyey. Intuu gacanta halkaa laabta ka saaray, allaahumma kfir lahu warxam, allaahumma kfir lahu waxasin farjahu watahhir qalbahu. Ilaahayow qalbigiisa nadiifi oo xumaanta uu ku fekerayo Ilaahu qalbigiisa ka dhaq oo ka nadiifi Rabbiyow. Ilaahayow farjigiisa iyo xubinkiisa taranka u xafid oo u ilaali oo zine iyo xumaan uga ilaali. Ilaahayow dembigiisa dhaaf buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Taa micnaheedu waxa weeye waalidka iyo dadka mas-uuliyiinta ahi inay dhallinyarada u duceeyaan mar kasta oo ay ducaynayaan, ama dhallinyaradaasi adigu xuquuq gaar ah ha kaa saarnaadeen, ama aad dhashid ama aad waalid u noqotid, ama dhallinyaro muslimiinta ka mida dhallinyaradooda ha noqoto, dadka waaweyni waa inay dhallinyarada u duceeyaan mar kastoo ay ducaysanayaan. Waalidkii dhalayna waa inuu u duceeyaa carruurtiisa, iyaguna waa inay ducaystaan weeyaan. Waayo ninku markuu yar yahay meelka dhiciisaa badan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: ina Allaha layacjabu min ashaabi laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa qof dhallinyaro ah oo aan leexleexasho lahayn, macaasida, xumaanta, dembiga kuma leexleexanay, toos buu u soconaya. Ilahay kaas waa la cajabaa buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay xilligaas qofku dhallinyarada yahay qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo lumay ama qof kasta oo dembi iyo xumaan galay, qof unbaa soo qabtay oo waxaan soo geliyey.
Sidaa awgeed qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso, qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay dadkii naarta galay, dadka qaylinaya, cabaadaya, waxaa ka mid ah qof saaxiibkii ka qaylinaya oo ka cabaadaya: "Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula." Ma ujeedaa? Wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay: "Allah, haddaan rasuulka Ilaahay raaci lahaa oo diintii rasuulku keenay calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmi lahaa, maanta dhibaatadan aakhiro ay haysata iyo cadaabkan maanta kuma aan jirin. Allah, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Maxaa igu daray? Maxaa saaxiibkay kaa ka dhigay? Waa i lumiyey. Xaqii iyo diintii markii Ilaahay uu keenay ayaan ka leexday, isagaan raacay, shaydaankuna meel xun iyo hoog iyo balaayo ii horseeday," buu odhanaya. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Almar'u, qofku wuxuu la dhaqan, calaa diini khaliilihi, saaxiibkii dhaqankiisuu kaluu leeyahay. Qofku qofka kale uu saaxiibka leeyahay waa ku dhaqan, dhaqankiisu kaluu leeyahay. Falyandur axadukum man yukhaalil." Warooy, qofka idinka midihi qofkuu la saaxiibayo ha ka fiirsado, nebigu yuri sal alay slam. Marka ka fiirso qofkaa la saaxiibaysa. Qof kaa diin fiican, kaa dadaal badan, kaa toosan, kaa cibaado badan la saaxiib, kor buu kuu soo qaadaya, khayrkuu kuu soo jiidaya. Haddaad laakiin mid xun la saaxiibtid oo wax mabarte ah oo mashaqayste ah, ma cibaadayste ah, af xun, macaasi iyo xumaan ku dhex jira, halka uu jooga iyo ka hoosaa tegaysa. Wuxuu rasuulku ku masalay qofka saaxiibka wanaagsan la saaxiibsa qof meel cadar, nin cadar haya iyo udgoon iyo baarafuun intuu u yimid, qofka cadarka ninka qofka haya iyo udgoonka la soo fadhiistay, ama cadarkiibuu ku buufinayaa iyo barafuunkii, ama urtiisii iyo udgoonkiisiibuu ka qaadanayaa, ama wuuba ka iibsanaya. Qofka qof xun la saaxiibana wuxuu la mid yahay qof farsamo yaqaan ah oo birtii samaynaya oo dabkii iyo shaqadii ku jira qofkii soo ag fadhiistay. Dabkan lagu shaqaynaya ayaa maryaha ka gubi kara, ama urtan birtan la shiilaya iyo waxaana dhibaysa, ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka meelaha ugu daran ummaddu ka hagaagtana waa dhallinyarada iyo dumarka. Meeshay ummaddu ku hagaagtana waxa weeyaan dhallinyarada iyo dumarka weeye. Qofka bini aadamkaahi waa inuu isweydiiya xaggee ku dambayn doontaa. Geeri baad ku dambaynaysaa, waa dhimanaysaa, adduun waa ka tegaysaa. Qur-aanka afar suuradood baa sakaraatulmowtka lagu sheegay. Geeridu waa lagama maarmaan inay qofka ku timaado. Goormay kuu imanaysaa ma ogid, Ilaahay baa og. Wakhtigay kuu iman doonto adigu ma ogid. Iminka hadda maqrib baynu tukan, cishaynu sugaynaa. Kulligeen aamin nafteennu ma aha inaan cisho wada tukanayno. Cisho ka hore dhimanayna, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Aniga idinla hadlaya, idinkay maqlayaba, neefta meela jirto Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Lakiin waa inaad diyaar ahaata oo diyaar garoodaa ku tala gashaa. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga berri waxay shaqaysan doonto, berri waxaan mudan doonna. Waagu markuu beriyo wax brogaraam iyo qorshe kugu jira waa jiraan, laakiin wax kaloo aad mudan doonto war baad u haysaa adiga? Waa maya. Meeshaa ku dhimanaysidna waruma haysid, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu ley alay slatu wasalaam, qofku haddii Ilaahay uu doono meel inuu ku dhinto oo qabrigiisa laga qodo, meeshaasaa muraad loo geliyaa, dan baa ka soo gasha, meeshaasuu aadaa, meeshaasuu ku dhintaa. Qur-aanka kariimka ah fii suurati Qaaf: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa yimid sakaraatulmowtkii baa kuu yimi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ahayd mid ka leexleexdaad ahayd. Qofka markuu jiradaba, jirada lama ogola, dhakhtar buu aadayaa, daawuu qaadanayaa, saasaad ahayd buu Ilahay leeyahy. Fii suurati Alwaaqica Ilahay wuxuu leeyahay: kalaa xataa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhim minkum walaakin laa tubsiruun. Soo ma? Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, naftu marka ay halkan timaado maa celisaan, ku celiya nafta buu leeyahy. Waa ka qaadaynaa nafti, waa kan, waa kor joogtaane, car ku celiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idaa balagat alxulquum, halkaa markay gaarto maa celisaan baa Ilaahay leeyahay. Ma dhici karto taasi. Wa antum xiinaidin tanduruun, marka aan nafta ka qaadayno waa u jeedaan, mana celin kartaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Haddaa isu keentaan kuma celin kartaan. Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, ma celisaan haddaa run sheegaysaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala.
Haddaad tihiin kuwa aan la abaalmarinayn, in kuntum hayra madiiniin, haddaad tihiin kuwa aan la abaalmarinayn, tarjicuunahaa maa celisaan, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan baa Ilahi yidhi subxana wa taala. Ma dhici karto weeyaan. Fii suurati alqiyaama, kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq. Marka ay naftu halkaa isugu timaado oo la yidhaahdo yaa daaweynaya, dhakhtar ha loo raadiyo. Wadanna annahu alfiraaq, isagii la kor joogayna wuxuu yaqiinsaday inuu adduunye ka tegayo, faaruqayo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Waa daqiiqadihii u dambeeyey, lugba lugtu kale korka ka fuushay, waa sii baxaysaa nafti. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, taasaa dambaysa. Ilahay subxana wa walow taraa id daalimuun fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowm tujzawna cadaaba alhuuni buu Ilahay leey, maa kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, daalimiinta nafta markaannu ka qaadayno arrin weyn oo argagax leh baad arki lahayd baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. La ra'ayta amran fadiic, amran cadiiman wa hawlan fadiican, arrin weyn baad arki lahayd. Walow tara id daalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmihii u fidisay oo garaacayso, burar baa lagu garaacayaa, bir ah baa lala dhacaya, markaasuu cabaadaya. Maxaa la leeyahay? Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiinna, wixii aflagaade Ilaahay aad ku tidhaahdeen maantaa laydinka goynayaa, iyo aayaadka Ilaahay aad iska kibriseen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi marka malaa'igtu saa u soo jiidayso naftu meel khayr kama soo horreeyo, fatatafaraqu fii jasadihi, jidhkiisay ku faafaysa, inay baxda ma oggola, si xun buu u sakaraadaya. Marka qofkaasi waa laga soo saaraya. Hawshaasaa dambaysa oo qof kasta. Markaasaa rasuulku sal alla alay sl maalintuu dhimanayay, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badanaa sakaraadkeedu nebigu lah sal alla alay wasalam. Markaasaa gabadhiisii Faadumo, waa karba abaah, alla aabbahay maxaa maanta kurbahaysa? Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, maanta kadib aabbaha ma kurboonaya Faadumo, kaale ii soo dhowow. Dhegtu waxa ugu sheegay way oyday, haddana waa u yeedhay, dhegtu waxa ugu sheegay way qosashay. Marka hore dhegtu waxa ugu sheegayna wuxuu ku yidhi xanuunkan kama kacaya, waa u dhimanayaa. Markii dambe oo ay qosashayna dhegtu wax ugu sheegay wuxuu ku yidhi dadkayga iyo carruurtayda qofka igu soo xiga ee isoo gaadhaya adiga weeye. Sidaa awgeed bay rasuulka 6 bilood bay ka geeri dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Ahlu beytkiisa qofkii dhintay Nebi Maxamed dabadii Faaduma ugu horraysay radia allahu tacaala canha. Gabadhiisa markuu la hadlayaa, Faatima binta Muxammadin, Faadumadii ina Maxamed ahayday, saliinii min maalii maa shi'ti, aabbo maalkayga iyo adduunkan haysto waxaad rabtay i weydiiso waa ku siinayaa. Laa uqnii canki min Allaahi shay-an, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban kara aniga haddaadan soo camal falanin oo soo dadaalin. Ina Nebi Maxamed baan ahay intaad istidhaahdid ha isku kay soo hallaynin buu nebigu leey. Soo camal falo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Camalfalashaa layna ka rabaa Ilahay inu camal falanno oo aan habeennadaa noolle ka faa'iidaysanno, aakhiradeenna ka faa'iidaysanno, waqtigeenna ka faa'iidaysanno, cumrigeenna ka faa'iidaysanno. Qofku wuxuu marayaa saddex marxaladood. Marxalad waxaa la yidhahdaa marxalatu tufuula, waa marxaladda carruurnimo. Marxaladna waxaa la yidhahdaa marxalatu shabaab, marxaladda dhallinyaranimo. Marxaladna waxaa la yidhahdaa marxalatu shaykhuukha, marxaladda odaynimo iyo gabowga weeyaan. Saddexdaa marxaladood marxaladda ugu khatarsani waa marxaladda dhallinyaranimada weeyaan. Ta carruurnimaduna dee dembiba ma aadan lahayn, iska baddaa. Tan markaad gabowdayna qof soo jabay baa tahayoo wax badan naftaadu xumaan uma hanqaltaagayso. Meesha ugu khatarsan, akhtar marxala, marxalatu shabaab, marxaladda ugu khatarsani waa marxaladda dhallinyaranimada. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bin Mascuud, alshabaabu shucbatun min aljunuun, dhallinyaranimadu waa qayb waalida ka mid ah. Waxaa marka laga maarmaana walaalayaal qofku naftiisa inuu soo dhiso oo isdhistid baa lagaa rabaa, xagga adduunkana iska dhistid, xagga aakhiradana inaad iska dhisto ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay naftaada weydii see isu dhisi kartaa, adaa isyaqaana. Meesha aad ku fiican tahay ku dadaal, diinta iyo adduunkaba ku dadaal. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsih, Allah ha u naxariisto qofka naftiisa qadarkeeda iyo qiimaheeda yaqaana. Adaa isgaranaya. Marka meeshaa ku fiican tahay ku dadaal, waxbarashada diinta ku dadaal, Waxbarashada adduunyadaada ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda uu ku siiyey ka faa'iidayso, naftaada ka faa'iidayso oo niyad fiican la imow, niyad fiican. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof camalku wuxuu ku xiran yahay waa niyadda, soo maadan garan? Jidhkaaga bani aadamka meesha aad exercise fara badan siisid, meesha kale way ka weynaanaysaa. Haddaad maskaxda ka shaqaysiiso, maskaxdaadu maskax weyn oo fiican oo cajaa'ib leh, wax badanna kuu xafida, wax badanna aad ku qaban kartay noqonaysa. Nimanka hadda basketballka ciyaara, maaragta jirkooda xaggee u weyn ma taqaanaa? Sacabadaas gacmo balballaadhan bay leeyihiin. Waa wax intaa kubadda bac bac lagu siinaya, soo maha? Calaacalahaasaa waaweynaanaya, balballaadhanaya. Kuwa kubadda ciyaarana murqaha bowdyaha waaweynaada intaas. Kuwa feerka ciyaarana lugo iyo badi iyo waxba ma leh, intaan sarena libaax baad mooddaa intuu la egyahay iyo feedhaha iyo murqaha, waayo intaanu dee ka taxarukaa, soo maha? Yaa qofku jidhkiisa meeshuu exercise badan siiyo, meesha kale waa ka weynaanaysaa. Marka wixii adiga dadaalka ah ee naftaada inaad ka faa'iidaysato waa shayga ugu muhiimsan. Ilaahay caqli buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Rasuulku wuxuu ley sal lla alay slam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz." Wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah, haddaad aakhiro doonaysid, aakhiro waa lagu siinayaa. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofka aakhiro raba, aakhiro doonaya oo u shaqaysanaya, u sacyinaya, wa sacaa lahaa sacyaha, sacyigeedii dadaalkeedii la imanaya isagoo mu'mina buu Ilaahay yidhi, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaas sacyigoodii iyo dadaalkoodii waa mid la mahdiyey baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii aad wakhtiguna waxa weeye waa noloshaada aad haysato, oo waxa weeye haddaad adduun doonaysina, adduunkaas isagana waa lagu siinaya, laakiin aakhiro meesha waa ka baxaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad dadaashid, wakhtigaaga nidaami, wakhtigaaga nidaami, time table samayso, wakhtigaad wax baratid. Qofku inuu wakhtigu u qorshaysan yahay, wax akhris, iskool haddaad dhigatid, jaamacad haddaad dhigatid, wax cibaado, seexo, wax cunid, kasbo, wakhtigaaga ku qorshaysnaado, waxaad ka helaysaa faa'iido badan. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan arrimood ka faa'iidayso shan intay kugu iman. Noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhiman, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan jiran, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Soo ma jeedid? Haddaad waxaysato adduunkii, hantidaada ka faa'iidayso intaanay gacantaada ka bixin. Taasuu nebigu lehy salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Aakhir zamanku wakhtigu waa isu dhowaadaa, yataqaarabu zamaan, zamanku waa isu dhowaanayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Bish sanadku wuxuu noqonayaa sida bil oo kale, bishu waxay noqonaysaa usbuuc, usbuuci wuxuu noqonayaa maalin, maalintu waxay noqonaysaa saacad buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Hadda mar dhoweyd bay ahayd taariikhda miilaadiga ah, 2023 baynu joognay. Waqti waxaad mooddaa hadda waa kan habeenada inagu soo socda, sanadkii kale miilaadigaa loo gudbaya 24-ta ahayd. Degdegsiinyaha soo ma aragtid? Sanadkaasi goortuu ku dhaafi garan maysid adiga. Waxaan u baahan tahay marka inaad ka faa'iidaysatidoo aad wakhtigaaga ka faa'iidaysatid. Noqo qof. Qofka dhallinyarada ah mushkiladda haysata waxa weeye, marka aad dhallinyaro tahay waxna waad qabsan kartaa, waa waxaad awoodid xag caafimaad iyo xag aqooneed iyo xag awoodeed iyo xag cid ku caawinaysa, waa waxaad qabsan karto. Waxaa qabso oo ka faa'iidayso. Waxaa kaloo jira wax kuu muuqanaya laakiin aadan maanta awooddeediina lahayn, wakhtigeediina aadan joogin. Mushkiladda dhallinyaradeen haysata waxa weeye, qofku wixii uu hadda awoodi lahaa inuu qabsado, sidii aynu soo sheegnay, ma qabsanayo mana rabo. Laakiin muxuu hungurigiisii naftiisii muxuu raacinayaa? Wax aanu awooddeedana lahayn, wakhtigeediina la joogin. Soo ma jeedid? Ilmaha hadduu caawa dhasho, subaxii inuu socdo ma khasab ba? Yaa khasab miyay tahay? Waa maya. Waa marxaladu inuu soo maraa, soo maha? Waa inuu marka hore isgedgediyaa, ila saas u jiifiyaa in la gediyama isma gedinaye. Waa inuu la soo fadhiisiiyaa, waa in fadhiga kabacdi uu kacaa, meelo qabsadaa, waa inuu socodka xogaa dhacdhacaa, waa inuu caadi u socdaa, waa inuu ordaa. Daraja maxbaa ka horreeya meesha. Adiga marka maanta inan yaho dhallinyarada ahi, wixii aad qabsan karto Ee caafimaadka iyo wakhtiga iyo awooddaada kuu saamaxaysa qabso, diin iyo dunyaba. Waxaan aad kale aad u hunguroonayso ama kuu muuqdo mustaqbalka kaa soo hor jeeda ah, insha Allah markaad gaadhid, wakhtigeedana gaadh, awooddeedana yeelo. Markaas yaa waa dhallinyaradeenna mushkiladda haystaa waxay tahay, Carabta waxay ku mahmaadaan man rakiba farasayni shaqa dubura. Laba faras qofka intuu soo ag joojiya, labadaba hal mar ku fadhiista, dhangadda ku dhufta, ka war, dabadaa dilaacaysa yidhahdeen. Ilaa midba mees gees buu u ordayaa, soo ma? Labadii lugoodna waa kala raacayaan dee. Marka adiga waxaa dhacaysa qofkii dhallinyarada ahaa tanna inuu waayo, taana inuu waayaa dhici karta, oo hadhow u arko isagoo 30 jir ah, adduunna aan waxba ka haynin, aakhirana aan waxba ka haynin. Qofkuna inta 25 sano ilaa qaangaarkiisa markuu ku soo dhowaado, marxaladdaas 10-ka sannadood ah, ka soo bilow 15 jirkaaga ama 12 jirkaaga ka soo bilow ilaa 25 jir, inaad isdhistaa lagaa rabaa diin iyo adduunyaba. Haddaa 25 dhaaftid, mas-uuliyaad baa kugu bilaabanaya. Waad guursan kartaa oo reer baad yeelan kartaa, biil baa lagaa rabaa, kiraa lagaa rabaa, korontaa lagaa rabaa, masruuf baa lagaa rabaa, dawaa lagaa rabaa, dhar baa lagaa rabaa, biil baa lagaa, waxaaso dhan baa lagaa rabaa. Waalidkaa duc buu kaa sugayaa, ehelkiiyo qaraabada dhinac bay kaa sugayaan. Haddaadan wax baranin diin iyo duunyo, maxaad la soo fadhiisanaysaa? Ya maxaad la soo fadhiisanaysaa dee? Markaas waa ayaan darro oo wakhtigaagii baa dayacday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay addoommada qaarkood oo Ilaahay uu tilmaamayey, wuxuu yidhi: aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayr. Meeshii loo dira khayr ka keeni maayo. Waxbarasho waa diiday. Waalidka waxaa arkaysaa soo dhahaya, saan yeela garan maayo, mid baa guriga ii dhex fadhiya, waa 20 jir, waxbarasho ma oggola oo cibaado ma oggola oo shaqo ma oggola, wax alla wuxuu rabo ma aqaan. Habeenkiina waa soo jeeda, waa soo jeedaa, maalintiina waa hurdaa. Wadaadoo sheekhu dhibtasaa ay haystee maxaan sameeyaa buu leeyahy. Wuxuu u qabaa hooyadii iyo aabbihii weligii inuu dhex joogayo oo guriga kac kac quraaco, kac kac qadee, kac kac cashee, khadka ku soo shubo moobeelka, cun, cab, soco, dharka ha lagu dhaqo, xiro, soo jiira jiiree, soo sheeke sheekee, kubad soo dheeldheel, ciyaaro soo daawo, soo noqo. Intaasuu nolosha u malaynaya. Laakiin waagiisu mar dhow buu baryayaa. Marka hooyadii aabbihii adduunyada ka tagaan ama ay gaboobaan oo itaalku soo gaabto, markaasa waagu ku baryayaa. Markaas wuxuu bilaabayaa shaxaad iyo tuugsi ama socod buu bilaabaya. Socod uu leeya, waa haajiraya, anigu waa soconaya, waalidka u shaqo tegaya. Waa goorma? 35 sanuu jira, waxna ma yaqaano. Wax alla wuxuu yaqaana diin iyo dunyana male. Waa 35-kan sane ma xabsi baad ku jirta? May, waa jooga, waa cunaya, waa cabbay. Hadduu leeya waan shaqo tegaya, waxbaan soo qabanaya. Markii la rabay inuu waalidka hayo oo xanaaneeyo, wax uu hayaa male. Wuxuu sida ceebtaada meesha kala carar, meelahoodaasa ku rafaadeen hadday rabaan iyagu. Nolosha ha laga faa'iidaysto oo caafimaadka ha laga faa'iidaysto oo waqtiga ha laga faa'iidaysto. Wada dhalinyaro, dhalinyara u badan tihiin, dadaalkaas waa laga maarmaan. Dadka maanta jooga idinkay idin sugayaan, waalid, dadka iyo dalka iyo diintuba idinkay idin sugayaan. Sidaa awgeed dadkaas wanaagsan iyo culimmada iyo khayrka la saaxiib. Waxaynu tilmaamaynaa noqo qof dhowrsoon, kun mutacafifan min kulli wajhin. Dhan kasta oo nolosha ka mid ah qof dhowrsoon noqo. Indhahaaga, dhegahaaga, noloshaada, hadalkaaga, caafimaad qaabkaaga, kulli qof dhowrsoon noqo. Xumaan oo dhan ka dhowrso, wanaag oo dhanna ku dadaal. Haddaad dhowrsatid, Ilaahay wuu ku dhowrayaa. Haddaad dhowrsan weydana, Ilaahay kuma dhowrayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay kuma dhowrayo. Si Ilaahay kuu dhowro markaa, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Rasuulku wiilkuu la hadlaya waa Cabdullahi bni Cabbaas, 13 jir weeye markaa uu la hadlaya, ama waa ka yaryahay. Ixfad illaaha yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat. War yaa wiil yahow, erayaanku barayaa iyo kelmado, kelmadaha xafid. Kow, muxuu nebigu ku yiri sal alla alay wasalam? Ilaahay ilaasho, ilaasho Ilaahaygii ku abuuray. Ilaahay waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ilaasho, hortaadaad ka helaysaa, waxba kaa xumaan maayo, umuurahaago dhan baa laguu sakhiraya. Waxaynu marka tilmaamaynaa intaad da'yar tahay xubnahaaga ilaasho, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka aynu tilmaamayno weeyaan. Cibaadada in lagu dadaalo oo Ilaahay la caabudo ayaa la rabaa. Aad ku dadaashid niyad wanaagsan iyo cibaado iyo khayr inaad ku dadaashid baa lagaa rabaa. Ilahay cibaadada kuu abuuray, facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo khayrka iyo nicmada ku dadaal. Wixii camalee wanaagsan ee aad samaysay xumaan ha ka dabageynin. Ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbici alxasanata asayi'a tamxuha.
Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtid, haddaad keligaa haddaad cid la joogtid. Wixii khalad ee kaa dhaca wanaag raaci, dadkana si wacan ula dhaqan. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walyaati ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Qofka jecel in berri markuu Ilaahay hor tago naar laga fogeeyo, jannana la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan oo mu'min wacan ah. Dadkana ha kula dhaqmo waxa wanaagsan uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Waxaad jeceshahay inaan lagu caayin, dadka ha caayin. Waxaad jeceshahay naftaada inaan wax la yeelin, dadka naftiisa waxa yeelin. Waxaad jeceshahay inaan lagu dacaayadayn, dadka ha dacaayadaynin. Waxaad jeceshahay maalkaaga inaan wax la gaarsiin, sharaftaada wax la yeelin, dadka maalkooda iyo sharaftooda waxa yeelin. In waxaad jeceshahay lagu ixtiraamo, dadka ixtiraam. Waxaad jeceshahay in lagu soo dhoweeyo, dadka soo dhoweee. Wixii wanaagsan oo khayr ood jeceshahay in lagugula dhaqmo, akhlaaq wanaagsanna dadka kula dhaqan. Wixii xumaan ee aadan jeclayn lagugula dhaqmana dadka ha kula dhaqmin. Ducada Ilaahay baryada badso, iskuma filnid, waa baahan tahay. Dan adduunna waa leedahay, dan aakhirana waa leedahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, waxaad tihiin dad baahan oo Ilaahay u baahan baa tihiin. Baahi baynu qabnaa adduun, baahi aakhiraynu qabnaa. Sidaa awgeed wax badan oo adduunyada waxaa jira aynu rabno oo laakiin aynan helin baa jirta. Wax badanoo waxaa jirta adduunyada aad ka baqayso, laakiin haddana aadan iska celin karaynin. Adduunyada waxaa jira wax badan oo aad rabtid laakiin ma helaysid. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaadan gaboobin baa rabtaa, weligaa dhallinyaro ahaatid. Ma helaysaa? Waayaa rabtid? Ka jawaaba, ma helaysaa? Waa maya. Waxaad jeceshahay adduunyada inaadan jiran oo caafimaad ku noolaatid. Ma helaysaa arrintaas? Waa maya. Waxaad jeceshahay inaadan lacag waayin oo dhaqaalo waayin oo xoolo waayin, guriga wax kuu yaallaan, jeebka kuu buuxaan, account bankiga wax kugu jiraan mar kasta. Ma helaysaa taas? Waa maya. Waxaad jeceshahay inaadan dhiman oo soo taagnaatid, ummaduhu day raba ha dhammaadeen, in adiga soo taagnaatid boqolaal sanaa rabtaa. Waayo aad rabtid, ma helaysaa horta dee? Jawaabtu waa maya. Waxaad fahmaysaa adduunyadan adigu in addoon la leeyahay oo la maamulaya aad tahay. Yaa wax badanoo marka aad nacab tahay iyo wax badanoo aad jeceshahay midna ma helaysid. Yaa sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu isogaado addoon Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala oo ku xidhnaado. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a qofku intuu da'yar yahay inuu guursado. Hadda mushkiladda la arkay waxaa weeye nin 30 jir oo isu haysta inuu ciyaal yahay weli. Waa 30 jir garya gafuur leh, wuxuu isu haysta dhallinyaro inuu yahay. Markaad tiri amaa guursatay, ma annagaa gaarina kule, weli dhallinyaraan ahay. Oo meeqa jir baa tahay? 30 len jiraaba kule. 30, war 30 sano ma wax yar baa? Aabbaa markuu ku dhalayay 30 sano waa ka yaraa. Hooyadaa markii la guursaday 30 way ka yarayd. Guurso, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayba guurso, si saxana u guurso. Maxaan uga jeedaa si saxa u guurso? Qodbasiraha guursanin dee. Qodbasiradu Soomaalida mooye adduunka cid ku dhaqantaa ma jirto. Waa guurka fulayga, fulayga guurkiisa waa qodbasire. Nin ragoo bareeraya oo shareeca iyo diin ku dhaqmayaa guurka waa u bareedhaa, gabadha reerkoodu weydiistaa. Waxyaabaha mushkiladda dhallinyarada maanta joogta, ninkii wejigana waa ka qurux badan yahay, xoogna waa leeyahay, niyaddana faqri buu ka yahay. Bal yaabka la arkay, nin qurux badan, labiskiisa, muuqaalkiisa, sheekadiisa, hadalkiisa, qalbigii waa faqiir. Guurso markaa tiraa, maya, maxaan siinayaa gabadhu ku leeyahay, maxaan siinaya, anaaba tayda meel u laaba ku leeyahay, maxaan siiyaa? War soo adiga sidaan u eg, Ilaahay miyuu ku qadiyey? Waa maya. Ma qof Ilaahay qadiyaa jira? Ilaahay arsaaqda miyuu kaa jaray? Waa maya. Ilaahay miyuu ku ilaaway markuu arsaaqda qaybinayay? Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay kuma qadin, risiqa kaama jarin, subxaanahu wa tacaala waa ku dhaqaalaynaya. Guurson ragaa Ilaahay kaa dhigaya. Ha moodin dadka isqaba oo dhan iyagoo 100% isugu toosantay inay guursadeen. Cid walboo reer yeelatay oo carruura dhashay, rafaadka raaxaa ka dambaysa. Reexa marka dhahaan, rafaadka raaxaa ka dambaysa. Waa la soo rafaadaya marka hore, laakiin maxaa ka dambeeya? Raaxa. Adduunyada dhan baa saa iska ah. Carabtu waxay tihi: addunyaa yowmun casal wa yowmun basal. Adduunyada maalina waa malab, waa macaanta afkii kugu jirtaa baad leedahay, maalina waa basal. Basal weligaa ma gogoyso, sanka iyo indhaha maxaa kaa imanaya? Biyaa kaa imanaya, ilin soo maaha.
Nin ooyana ma tihid. Biyaha maxaa kaa socodsiiya sanka? Waxaa kaa kuleelka basasha way soo maa. Adduunyada mar waa kulusha, waa gaajoonaysaa, waa qadaysaa, waa xanuunsanaysaa, waa baqaysaa, laakiin waa laga baxaya saaca saaca bisaaca. Marka dhallinyaroy, guursada oo cumrigiinna ka faa'iidaysta intaan adeer laydinku dhihin. Maanta walaal baa lagu leeyahay, maalin dhow adeer baa lagu dhahaya. Markaasaa xanaaqaysa adeer marka lagu dhaho. Maxaad u xanaaqay? Adaa ilaa adeernimo soo joogay, yaa adaa soo joogay. Mar haddaad ninkii Soomaalida waxay ninkii soo joog laga waayey, maxaa laga helaa? Soo jiifsaa laga helaa. Adoo walaal joogaa diidday, adeer ogolow marka waa in lagu dhahaa oo gabadha ku tira adeero raalliga ah, waan ismaba la ekin, aabbay baad la eg tahay. Adaa isgaarsiiyey intaas soo maha. Maalintaasaad wareeraysaa. Markaas niyadda taajir ka noqda, Ilaahay wax wacanna ka filo. Caafimaad iyo xoog iyo diin iyo aqoon baad leedahay. Tawakal cala Allah, tawakal cala Allah. Fiiri, rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam, low annakum, qalbigood nagala hadlaya rasuulka, fiiri sal alay slam, low annakum tatawakkaluuna, xadiiskaasaan ku khatimaya, tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen, tala saarasho run ah oo xaqiiq ah oo dhab ah oo qalbigiinna ka soo go'day, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen, dadaalna la iman lahaydeen, wuxuu idiin arsaaqi lahaa shimbirta suu arsaaqoo kale. Shimbirtu subixii buulka ay ku jirtay bay ka soo baxdaa soo maha? Ilmo yaryarna waa kaga timaadaa, waad aragteen. Markay soo baxayso telefoon ma haysato, nadna ma haysato, mana taqaano telefoon iyo nad iyo waxaas. Bakhaar iyo dukaan iyo qof qaraaba iyo ehel ah ay u tegayso wax ka soo deynsanayso ama shixaadayso iyo maqaayad iyo meelay tegaysaa ma jirto. Dhulka Ilaahay bay ku foofaysaa, bannaankaasay wax ka cunaysaa. Waxay cunaysaa adiga ma aragtid. Maanto dhanna saasay leedahay, saasay leedahay. Soo ma jeedid? Intay dheregto oo wax kale qaadato bay carruurteediina u tegaysaa, waxna afka ugu guraysaa, iyadoo dheregsan iyo ilmihii oo dheregsan. Sidaa shimbirtaa Ilaahay u arsaaqayo oo ciday isku hadlaynaysaa Ilaahay mooye aanay jirin buu Ilaahay kuu arsaaqi lahaa. Tawakal cala Allah, guurso. Ma fahantay soo ma? Guurso. Qofka guursadana Ilaahay wuu caawiyaa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Ilahay baa ku caawinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa idinkula dardaarmi lahaa, dhallinyaroy, guursada. Nafta meel loo soo jira lama garanayo, cid ha kaa hadho. Waa fahanteen soo ma? Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhanna Ilaahay u dhaafo, wax dhintay iyo wax noolba. Ilahay waxaan ka baryaynaa adduunyada inuuna sugo, islaamnimada iyo iimaankuuna siiye Ilaahu nagu ilaaliyo. Ilaahay intaan kala kulmayno cilmi naafi iyo camal wanaagsan Allah ina siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa idin barakeeyo, deegaanka idin barakeeyo, dadkana idiin barakeeyo, khaasatan magaaladiinna, ubadka idiin barakeeyo, dhallinyarada wiilal gabdhaba idin barakeeyo, maamooyinka iyo odayaasha Ilaahay barakeeyo. Waxaa haysataan dhammaanteed Ilahay ha idiin barakeeyo. Shayaadiinta kuwa jinka iyo insiga Ilaahay ha idinka ilaaliyo. Sida khayrku idinku jiro adduun iyo aakhiro Allah idin waafajiyo. Wixii dhib idinku ah adduun iyo aakhiro Allah idinka dhowro. Dadka aa ku dhex nooshihiin dhibtooda Allah idinka xijaabo, wanaaggoodana Allah idin soo aadiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaa arsaaq waasica oo xalaala oo tayiba, Ilaahay inuu albaabadeeda idin furo oo ku noolaataan, ku asturnaataan. Ilaahay waxaan ka baryaa gurigiinna inuu ka dhigo kii lagu dhergo, kii lagu nasto, kii lagu fayow yahay, kii lagu faraxsan yahay, kii lagu firfircoon yahay Ilahay inuu ka dhigo. Sanadka sanadkiisa nabadqab iyo caafimaad iyo khayr Ilaahay isugu keenkeeno. Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdiweli oo nidaamkan iyo culimadan isugu yeedhay oo nadwadii halkaas iyo ragga walaalaha ah ee garbihiisa ah, Ilaahay waalidkiisa ha u dembi dhaafo, qabrigana Allah u nuuro, Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo isaga iyo ragga kale walaalahe la shaqaynaya, caafimaadkoodana Allah u barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo ubad iyo oori wanaagsan, adduun iyo diin wanaagsan baan Ilaahay uga barinay subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.